Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta, meel kastaa joogtiin caalamka, maalin wanaagsan. Maanta barnaamijkeena waxaa ka hadlaynaa wararka u dambeeyey caalamka, weliba si gaar waxaa ka hadlaynaa mawduuc aada u khatar badan oo hadda socdo oo u dhexeeya Ingiriiska iyo Argentina. Waxaa kula weynaa laakiin sida caadadanu ahayd wararkii u dambeeyey mawduucii Iiraan. Maanta saa aragteena Facebook iyo TikTok soo dhigay, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaqji wuxuu booqday oo booqasho ku aaday Bakistan, caasimadeeda Islaamabad. Wuxuu la kulmay jarnaalka ciidamada Bakistan ugu sareeyey Caasim Muniir. Waxay ka wada hadleen arrin ku saabsan dhexdhexaadiska Bakistan ee wado oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykan, in wadahadal cusub, wareeg cusub oo wadahadal loo qabto Iiraan iyo Maraykan. Laakiin iyadoo howsha saas tahay, Trump caawa tuu bamba soo qarxi oo dhahay wax wafdi uu dirirmaayay Bakistan. Weliba wafdigaas waxaa shaqa howl ahayd inuu hogaamiyo nin loo yaqaan Jared Kushner iyo Steve Witkoff. Caawa Trump wuxuu labada ninba dirirmaayay oo haddii Iiraan rabto wax xal ah, telefoon ahaan aa wax xalino. Hadalkaas caawa waxaa sheegay madaxweynaha Maraykanka Trump. Saas waxaa loo badanayaa in ayaamaha xiisada kor u kac doonto udhexeysa Iiraan iyo Maraykanka, markuu Trump kansalay wafdigii oo hadalka loogu diri lahayo Bakistan siduu la hadlo Iiraaniyiinta. Taas oo dhanka Iiraan iyo mawduuceeda. Dhanka kale waxaan gudagelaynaa war khatar badan oo ku saabsan Ingiriiska iyo Argentina. Caawana marka u horeyso beeshkeena oo taariikh dheer ka hadal doono. Marka insha Allah si fiican arrintan ula socdo. Waxaa ku biloweynaa marka ayaamihii lasoo dhaaf bambo weyna lasoo qarxiyay. Mawaaqic qaar caalamka waxay sheegeen, hadda qoraalka meeshaan isu saaray, weliba waxaa kasoo xiginaya mowqicna Reuters, waxay sheegeen Trump inuu qorsheynayo Yurubiyaanka inuu ka aarsado Yurubiyaanka, wadamada iskulu jiraan Trump ururka loo yaqaano NATO oo Maraykan hogaamiyo, 32 dal ka kooban. Wadamada qaar Yurubiyaanka inuu ka aarsado raba, waayo dagaalka Iiraan Yurubiyaanka ma garab istaagin. Wadamadaas rabo inuu ka aarsado waxaa si la sheegay qoraal ku jiro waxaaba hogaanka hayay waa Ingiriiska iyo Spain. Spain wuxuu rabaa Trump inuu aarsado, inuu cuqabateyn saaro ama xanibo NATO inay kamid tahay, waayo saad ogna Spain waxaa ku jirtaa, dalka Spain waxaa ku jirtaa ururka NATO oo Maraykan hogaamiyo oo ka kooban 32 dal. Marka Maraykan wuxuu rabaa inuu xanibo ama waxay dhahayeen block saaro Spain oo NATO block ka saaro, maaha inuu ka celiyo, inuu xanibo rabaa alla. Taasoo shaxda uu rabo inuu ku sameeyo Trump Spain. Markaas siduu muuqda Trump Yurubiyaanka inuu bareero rabaayo, dhibaatooyin badan uu rabo inuu ku sameeyo. Warka khatarta kale oo mowqaca sheegay, mowqic kale sheegeen, waa Ingiriiska. Saad ogna dhammaanteen, Ingiriis iyo Maraykan weligoodaba ma kala helin. Dagaal walba adduunkay galaan waa isla geli jireen. Dagaalka adduunka koowaad waa isla galeen, dagaalka adduunka labaad waa isla galeen. Hadda howsha marka waa kala duwanaata. Hadda Ciraaq markay weerarayeen waa israaceen, markay weerarayeen meeshay dhaheen magaceeda Afghanistan waa israaceen. Hadda laakiin ayaamihii u dambeysay dagaalkan ku socday Iiraan iyo Maraykan ee sanadaadka u dambeysay dhanba, Ingiriiska sida hore ma ah, Maraykan sida hore ma u raraaco. Weliba gaar ahaan Ingiriiska hadda waxaa maamulo ra-iisul wasaare u ah nin loo magaciisa Starmer. Starmer ninkan ujeedin sawirkiisa, Trump aada uga soo horjeedaa, wararkiisa dhan inta badan wuu diidaa. Yurubiyaanka inta badan, weliba Ingiriiska ku jirta hogaanka iyo Yurubiyaanka kale, Trump wuxuu ku naceen arrintii ku saabsan jasiirada loo yaqaano Greenland. Waayo saad ogna dhammaanteena, Trump wuxuu rabay inuu qabsado oo gacanta ku dhigo jasiirada la Greenland, oo Yurubiyaanku waa tii ka diideen. Ingiriiska hogaanka ku jirta oo dhahday jasiirada ma qabsan kartid. Iyo sidoo kale Yurubiyaanka waxay diidan yihiinoo Ukraine inuu Trump ammaan siiyo, waayo Trump awal ninkii ka horeeyay Biden, Joseph Biden ama Joe Biden, magaciisa loo soo gaabiyo waxaa la Joe, laakiin magaciisa oo dhamaystiran waxaa la odayaas Joseph Biden. Biden markuu xilka hayay Ukraine waa ogeen inuu caawin jiray oo ka caawinaya dagaalkii Ruushka. Trump ku imaaday caawinadaas wuu jiray, iyadoo gebigeeda ma jirin, laakiin wuu khafiifiyey. Siduu Trump Biden u caawin jiray Ukraine sidii muu caawiyo. Ingiriiska Yurubiyaanka marka cuqdi weyn u qaadan Trump, waxay dhaheen niyo ninkan hadduu saa usan noo caawinaynin oo waxaa rabna noo sameynaynin, anagana wax hore u samayn mayno, Iiraan ku caawimayno dagaalkeeda. Iyadoo saas tahay, hadda ayaamaha marka fuustaa soo baxday. Fuustada waxaa waaye jasiirad loo yaqaano Falkland. Jasiiradan Falkland darteeda dagaal weyn u dhacay oo u dhexmaray Ingiriiska iyo Argentina 1982-dii. Jasiiradan hadda ayaamihii soo dhaaf waraa soo baxay oo qoraalkaasna sheegay in waxaa laga yaabaa Maraykan garab istaago Argentina sida dib ugu soo ceshato ama dib u qabsato jasiirada loo yaqaano Falkland. Waayo si aduguna dhammaanteen, Falkland jasiiradan waxaa ku taalaa Argentina, laakiin Ingiriiska maamulo. Ingiriiska si aduguna wuxuu ahaan jiray boqortooyo gumayste, marba meel uu qabsanayo. Macnuu jasiirada ogaada waa ka dheer tahay Ingiriiska. Hadmaaba meeshaan soo si fiican u fiiriyo, Ingiriiska jasiirada aada ugu fog tahay, intaasoo kun oo kilometer isku jiraan. Jasiirada waxay saaran tahay Argentina. Argentina oo saaran tahay waa loo diiday inay kamid noqoto, Ingiriiska diiday. Marka hadda Trump waxaa laga yaabaa, lasu mowqac sheegay Reuters iyo mowqac kale sheegeen, inuu waxaa laga yaaba garab istaaga Argentina si dib ugu soo noqoto jasiiradaas. Waayo ogaada, Argentina waxaa maamula madaxweyne u ah nin waalan oo Trump saaxiiba yihiin, waa nin Yuhuudana jecel, waxaa la magaciisa Javier Milei.
Milei waa ninkaan ujeedin sawirkiisa. Javier Milei iyo Trump waa saaxiibo daacad isku yihiin, aad u taageersan Trump ninkan. Usan laftirkiisa madaxweynaha Argentina Javier dhibaatooyin hayso. Argentina saa ogna wadamada adduunka ugu badan waa deyn lagu leeyahay, deyn aada faqri u tahay. Taasaa marka darteed waxaa laga yaabaa dhalinyarada waa mashquulsan yihiin waddankana barooni cagle laga daawada. Ogtiin barooni cagta shaqadooda waa Argentina. Mar waxaa kasoo baxay Maradona, mar waxaa kasoo baxay Messi. Marka Argentines inta badan barooni ku mashquulaan, laakiin wadankooda wadan baaba-an. Marka waxaa laga yaabaa Javier dhibaatooyinka ganacsiga, dhibaatooyinka dhaqaalaha haysto darteeda inuu dib isku dayo inuu weeraro jasiirada loo yaqaano Falkland. Arrintaas waa la sheegay. Weliba mawaaqic qaar waxay sheegayaan ciidamada Argentina inay dejiyeen shax oo is diyaarinayaan sida u weeraraan jasiirada Falkland. Taas waa dhanka Falkland. Hadda marka barnaamijkeena meesha ugu khatarta badan hadda aadaynaa, waxaa aadaynaa dhankaas iyo taariikhda 1982-dii. Intuu dagaalka inta ugu gudagalay 82-dii, waxaan fahansiinaa arrin muhiim oo Argentina ku saabsan. Argentina 70-meydii ilaa 80-meydii waxaa maamuli jiray dictatoro, nimanka listaliyo oo jarnaalo ah. Waddan oo ogtahay hadduu jarnaal qabsado, isku diyaari inuu dagaal galayo. Argentina waxay haysan jiray jarnaalo. Weliba jarnaalkan hadda ka hadal rabno waa jarnaalka sababdoon waddankiisa dhibaato weyn ku dhacdo. Ninkan ujeedin sawirkiisa, magaciisa waxaa la lahaa Leopold Castoli, in lahaa, yes, Castioli mise Castoli. Ninkan Leopold Castioli, jarnaalkan Argentineska, 1982-dii wuxuu ku duulay oo gacanta kusoo dhigay jasiirada loo yaqaano Falkland oo Ingiriiska maamuleysay. Markuu qabsaday, marka hore Ingiriisku baberiyey, wuxuu jasiiradana raba inaan soo noqsada, way ka diideen. Ingiriiskan markaa waxaa maamulayay islaan aada u khatar badan oo loo yaqaanay islaanta birta. Islaantaas magaceed waxaa la Margaret Thatcher. Margaret Thatcher, islaantan ujeeda sawirkeeda, way ka diiday Argentina wax wada hadal in la gasho jasiiradan darteeda. Wuu baxay saaxiibkeenan Castioli wuu baxay. Magaciisa wax yar iga maqnay, gar allahada, waqti dheer ugu dambeeyay magaciisa taariikhdiisa. Castioli wuxuu ku duulay Falkland, uu qabsaday. Ingiriiska ma xoqonin. Margaret Thatcher way baxday, wax ciidanow, wax hubow meesha keentay. Dagaal weynaa dhacay. Javier saaxiibkan kan legendigan Leopold mala magaciisa waxyar Argentineska waa iloobay, igama baxaya, waqti dheer ugu dambeeyay, gar alla asxaabta. Robert Castiglioli ma lahay, waa lagu tuntay, ciidamadiis waa la baabi'iyey, jasiiradan waa laga qabsaday. Dagaal weynaa dhacay. Ingiriiska jasiirada o dhan gebigeeda dagaalka hal bilu socday ku dhawaad. Ciidamada Argentina waa la laayay, ikan waxa waa laayeen ciidamo badan Ingiriiska laayeen, markabay qarxiyeen, jaryaal badan dagaal ay soo rideen. Ilaa ay hadda caawadan Argentineska waa loo sacbiya sida ragnimada iskaga dhiciyeen Ingiriiska. Macayna marka Argentina waddan yar ay ahayd, ilaa haddan way tahay. Ingiriisku quwad weyn oo powerful country iska dhiciyeen, garaaceen, laakiin waa laga raaya marka dambe. Marka taariikhdaas o dhan dhacday, dhiig badan uu daatay, dad badan uu dhaawacmaday, dagaalka saas u weynaay. Argentina marka dambe waa laga raayay. Ogaada, Argentina cuqdada u qaadan Ingiriiska ilaa hadda caawadan nin hadlaya Ingiriisyaanka adduunka ugu nacbiyin Argentineska. Weliba inay nacbiyin waxa ku cadaynayso dhacdadaas kabacdi waqti yar, 82-dii u dhac dagaalka Falkland. 1986-dii watay isku dhaceen, waxaa dhacay World Cupka adduunka. Markaas World Cup baa dhacay, Mexicana lagu qabtaa u jeclahay mise waddanka Mexican waa jeclahay. Argentina markaa waxaa maamulaya, sorry, kooxda Argentina hogaaminayay legendigii caanka ahaay, odaydan Diego Maradona. Maradona wataa ogeedeen gool uu gacantiis ku dhaliy caan ku noqday. Maradona markuu gacantiis goolsha ku dhalinayo Ingiriiska, goosha ka dhalinayo oo koobna ka qaadayeen Ingiriiska, cuqdadaas ilaa hadda u hayaan, naceebka u qabeen. Hadal caana markaa laga fiir taariikhi, waxaa la barxadda dagaalka waxaa ku raayay Ingiriiska, laakiin barxadda isbartiinka waxaa ku raayay Argentina. Koobkuna ka qaadeen koobka adduunka, gool oo xaaraannimin waa laga dhaliy, gacana lagu dhaliy, Maradona ka dhaliy. Marka Ingiriisyaanka nimanka dhahayeen Argentineska aada isku nacbiyin, taarikh dheera ka dhexayso. Hadda marka haddaa u noqono warkeena, Javier Milei, odayaano Trump saaxiibkiisa, hadda waxaa la sheegay in wafdi wax wadahadal rabo inuu Argentina Ingiriiska bilowbo, u dhahay inuu jaziiradan dib inoo soo noqsada rabaa. Way ka diideen Ingiriiska sababtii Margaret Thatcher ugu diiday. Haddana Ingiriisyaanku way ka diideen, waxaa hadal kula galmaynanayo jasiiradan red line nuclear ka xignaya, dagaal adduun saddexaad muu dhawaan kartid, wax wada hadal kula galmayna. Wuxuu ii soo celiya, way ka diideen lasada la sheegay. Dadka adduunkana waxay isku diyaarinayaan kulba dagaalkaas Argentina uu dib usoo noqdo. Ogaada, markaan 2006-da wuxuu noqday sanad waalan, marba dagaal ka dhacayo. Hadda Maali meelan dagaal ka bilaamday maantadan, Facebook iyo TikTok soo dhigay niman Nusrat al-Islam dhahay, dowladda Maaliyaas dagaaleen, Ruushkaa soo galay, dagaal weyn hadda socda Maali caawadan ilaa maanta o dhan. Meel walba adduunka, Cambodia iyo waddankan Thailand furin dagaal waaye. 2006-da sanad waalan noqday, sanadka dagaaladu noqday. Hadduu arkayna kolba hadduu Javier Milei, madaxweynaha Argentina, hadduu oofin doono ballantiisu, dib u qabsan doono jasiirada loo yaqaano Falkland.
Intaas caawa ugu muhiimsan. Meel kasta caalamka joogteen, guuleysta. Igaraalada hadaa iligu magaca jarnaalka Argentineska oo iga baxay odaya kolba Leopold Castaglioli in laha jeclahay. Castaglioli magac saasaa la jiray waqti dheer ee u dambeeyay taariikhdiisa. Meelna maka akrinayn mogta, hadaa meel ka akrin lahaa magaca sax ugu dhawaaq lahay. Marka meel kasta caalamka joogteen, guuleysta. Waxaan rajeynayaa YouTube-keena naano camirtiin oo follower badan helno, oo inta badan dagaalada meeshaan soo dhigno iyo wararka ugu muhiimsan caalamka.